Waa bariisatana maxaa i dhabaa lagu yidhi? Waxaa mahad iska leh Ilaahay geeri dabadeed soo kiciyey. Yacni chance baa lay siiyey qof le weeyaan. Markuu seexanayey chance-kaa muu hubo, wuu dardaarmay. Markuu waagu baryeyna wuxuu ku faraxsanyay in Rabbigii chance siiyey, oo Ilaahay wuxuu ku mahadinayaa in la siiyey nolol geeri dabadeed. Sida awgeed, ayuha alaxiba, Cabdillaahi bnu Cabbaas baa ninku yidhi, "Ila tali." Dabeetana ninkii isagoo waaninaya wuxuu ku yidhi, "Iqtanim khamsan qabla khamsin," shan shan hortood ka khanimayso. Waa maxay? Intaad dhallinyarada tay dadaal oo geeri ha gabow ha sugay. Dadku waxay is idhahdaan xagga dambe aad wax ka qaban doontaa. War xagga dambe tamartu way dhammaataa. Mahma aad caqliyaysato, caqligu waxba ma taro haddaanu awooddii fulinaysay jirin. Awooddu waxay joogtaa intaad dhalinta tahay. Intaad dhalinta tahay baad wax qaban kartaa. Markaad gabowdo caqligaagu wuu kori, laakiin tamari ma jirto. Idan waxqabadku xagga horuu jiraa. Sidaa awgeed buu Ibnu Cabbaas wuxuu ku leeyahay ninka kan, dhallinyaronimadaada khaniimayso. Waxaad daaco iyo cibaado iyo khayr samaysan karta intaad dhallinta yar tahay samee, intaanad gaboobin. Wa sixatika qabla saqamik, inta aad caafimaad qabto. Xagga dambe haddaad xanuunsato dee tamar dhigta iyana. Waxaad wax qabsan kartaa waa maxay? Waa intaad caafimaadka qabto. Wa ghinaaka qabla faqrik, intaad wax haysato intaanad faqrinin. Bini aadamku inta uu qanigayay buu ugu shaxiixnimo badan yahay, waayo waa intuu ugu programka badan yahay. Mar kastoo shilin kuu kordhaba programmadaadaa badanaya, saa daraaddeed baahidaadaaba tiro badanaysa. Xogaaga yar markaad haysatay programkaagu uu yaryay, waxaa laga yaabaa waxaad haysato dhan inaad bixin karto, wax ka bixin kartid. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay isagoo xadiidkaa nebiga u tilmaamaya, qaala rasuulu llahi sala allah alay slam lirajulin wahuwa yacidu, khinaagaaga markaad wax haysato wax la bax intaanad faqrinin, wa firaaqaka qabla shughlik, firaaqada intaad tay. Ninku intuu dhallinyarada yahay buu wakhtigiisa leeyahay. Mar kastoo aad sii weynaato wakhtigaaga waa lagula yeelanaya, bulshadaa kula yeelanaysa, qaraabadaa kula yeelanaysa, asxaabtaa kula yeelanaysa. Saaka markaad soo kacdo adigoo xaggaa u socday xaggaasay kuu kaxaynayaan. Markaad se dhallinyarada tahay xidhiidhkaaga bulshadoo dham wuu kooban yihi. Labaa saaxiibatiino warbar saaka iska warran, xaggaad maraysa aad ku tidhaahdo ayaad wax xidhiidha leedahay, xidhiidh kale ma lihid. Walidaalik waa inuu wakhtigaagu juhdi isu beddelaa, waa inuu camal noqdaa. Firaaqadii baad haysataaye ka faa'iidayso. Wa xayaataka qabla mowtik buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Axadu saalixiin ayuu boqorradii muslimiinta nin ka midii wuxuu ku yidhi, limaada nakrah ilmowt, maxaanu geerida u nacnaa buu weydiiyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi, camartum addunya wakharabtum alaakhira watakhaafuuna an takhrujuu min alcimaari ila alkharaab. Adduunkaa camirteen buu yidhi, de shaqadiinaa shaqa adduun noqotay, aakhirana waxba iskamaydaan horraysiinin. Marka waa logic buu leeyahay inaad nacdaan inaad meesha camiran ka tagtaan oo meelaan waxba idinka horrayn inaad qabataan, waa nacaysaan buu ku yidhi. Ayuha alaxiba, bini aadamka wuxuu noqday fakarkiisu fakar adduun. Adduunka maxaan qabanayaa, maxaan helayaa, maxaa isoo gelaya? Xataa wa huwa yusalli, xataa markaynu salaada ku jirno shanta daqiiqa aynu Ilaahay is hortaagno, shantaana waxaynu xisaabinaynaa adduun oo caqligeenna ku jira. Bale qad naxlamu biha, waa ku riyoonna. Bini aadamku waxa agtiisa yaalluunbuu ku riyooda. Haddaad riyooyinkii saxaabada dib ugu noqotee nebigu fasiri jiray, nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda subax markuu tukado ayuu wuxuu odhan jiray, man minkum ru'ya, war xalay yaa wax arkay? Markaasay saxaabadii u sheegi jireen waxay arkeen, dabeetana wuu u fasiri jiray riyooyinka. Haddaad dib ugu noqoto kutub alxadiid, inta badan janno iyo naar iyo aakhiray ka warramayaan. Inta ugu badan le wax diin ku saabsan bay ka warramayaan. Waa nimankii aadaanka ku riyooday ee kan ku riyooday ee kan ku riyooday aakhiro. Innaga laakiin riyooyinkeenna haddaynu iswaraysanno nidhahno, war bal maxaa ku riyooteen, waxay u badan tahay dhammaanteed inay adduuntay, dhammaanteed inay adduuntay. Yacni qofku wuxuu mahmuum ku noqdo Ayay ruuxdiisuna la tacaamushaa. Walidaalik ayaa waxaa yaraaday waxaynu aakhira u qabsanayno, waxaynu ula baxnay, waxaynu fikir aakhiro geysanay, waxaynu waqti geysanay, waxaynu hanti geysanay, waxaynu beerannay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa gharsi alaakhira, jannada beerteeda sida loo boorto. Subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, kuwan baa lagu beeraa. Beerta adduunka waynu ka fakernaa, lacag bay u baahantay, waxan bay u baahantay inaynu beera samaysano. Adduun waa jecellay, laakiin beeraha aakhiro, guryaha adduun inaynu dhisno waa jecellay, laakiin nebigu wuxuu tilmaamay aakhiro guryaheeda si loo dhiso. Walidaalika ayuha alaxiba, ninkii muslimka ahaa ee caalimka ahaa baa waxaa la weydiiyey, ninkii baa wuxuu yihi: "Fama alcamal?" Haddaa bal maxaanu qabanaa, bal sheeg. Wuxuu ku yidhi: "Naftaada Ilaahay kitaabkiisa u bandhig." Ilaahay kitaabkiisa wuxuu leeyahy: "Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara." Boqorkii Sulaymaan la odhan jiray, warkan Soomaalida oo kaleu markaa ninkii weydiiyey: "Ayna raxmatullaahi?" buu yidhi. Dabeetana sheekhii wuxuu ugu jawaabay: "Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin, ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin." Waar Ilaahay naxariistiisa dadka qusilsa buu leey. Meeda Ilaahay naxariistiisii? Wuxuu yidhi Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi naxariista Alle kuwa samaha sameeyey u dhowdahay. Idan ayuha alaxiba, maxaa aakhiro ghaafilka inooga dhigay? Dhowr sababood baan tilmaami doonaa. Ta koowaad waa tuulu lamal, waa amalka, yididiilada iyo rajadaynu qabnoo dheer. Qof isla aroortaa naftu kaa baxaysaa miyuu inagu jiraa? Qof waliba wuxuu isleeyahy in shaa Allah cumur madiida, kollay waxoogaabaa hadhay dambood xagga dambe ka shaqaysato. Qof isla aroortaad dhiman ama barraad dhiman ama bisha soo socotaad dhiman ma jiro. Waxaynu is wada leenahay oo madaxeenna ku jira, insha Allah kollay waxa hadhay waxaad wax ku qabsato waa dambeeya. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay: "Innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiban," baa Ilaah yidhi. Iyagu waxay u arkaan aakhiro iyo qiyaamaha iyo geerida iyo waxaa baciid, mid fog, annana waxay noogu muuqataa baa Ilaahay leeyahay qariib, mid aada u dhow. Sidaa awgeed baa kuwii gaala markuu Alle ka warramaya wuxuu yidhi: "Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun." Ilahay markuu kuwa gaaleed ka warramayaa la yidhi: "Iskaga tag Nebi Maxamedow, ha cunaan oo ha bidhbidhsadaan oo ha ku raaxaystaan, oo wayulhihim alamal, rajada ha ku madadaashaan." Waxay tidhaha kollay dee cimriga fusxa ka hadhaye, xagga dambe in shaa Allahu tacaala ayaad wax ka qaban doontaa. Fasawfa yaclamuun baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Imaam Alghazaliy raxmat ullaahi calayh ayaa wuxuu leeyahay rajada dheeri, amalkan dheeri, yididiiladan fogi, laba shay unbaa waa asale buu leeyahay: aljahlu wa xubu dunya. Waxaa keena waa adduunyo jacayl oo qofku baashan dhadhankeeda iyo macaankeeda iyo ay la fiicnaato, aakhiriya waxaa ka dambeeyana uu ilaabo. Ilaahayna wuxuu leeyahay, bal aayaddan u fiirsada: "Man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun, ulaa'ika laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu wabaatilu ma kaanuu yacmaluun. Ilahay wuxuu leeyahy: man kaana yuriid, ninka adduun jacayl qaado, ninka adduunku mashquuliyo, wixiisu adduun yihiin, iraadat dunya baa waxaa lagu xidhay ulaa'ika laysa lahum fi laakhira ila annaar. Ka labaadna waa jahli, waa qofka oo jaahil ka noqda waxa dambeeya, waa qofka oo jaahil ka noqda xaqiiqat dunya. Wargaaladan filosofarada sheegta qaar ka mid a ayaa waxay u arkeen nolosha inaan waxba qabanin, waayo wuxuu leeyay de waan ka tegayaa, maxay qiimo samaynaysaa buu leeyahy. Addunya kullaha cabath, alfalsafa alcabathiya, Waxay leeyihin, maxaan qabanayaa? Wax kastoo aan sameeyo soo berri dhiman maaya, buu leeyahy. Dan waa inaan iska daayaa waxeed oo dhan. Waaxid minhum ayaa islaantiisii dilay baa la yidhi, iyadoo faraxsan, iyadoo qosolay soo arkoo, dabeetana wadnuhu jaray, miduu geliyey. Waa Faransiiskii, filosofkii ugu weynaa Faransiiska wakhtigii uu Giscard xukumayey. Islaantuu qabay buu dilay. Falsafa lagu joodiya. Maxaa dhacay baa la yidhi. Weliba markuu dilay buu booliska la hadlo, wuxuu yidhi, waxaan dilay xaaskii, markaa boolisku shaqadiisa ha qabsado. Waa la qabtay, waa la maxaa dhacay? Waxaan arkay, buu yidhi, iyadoo faraxsan. Markaa waxaan sidhi, buu yidhi, kolley dee halkan wax kale ma yaaliine, iyadoo faraxsan un ha ka tagto, nothing else, wax kaloo tan yaallaa ma jiraan, ee laxdadda ay faraxsantay kolleyba hadday ka baxayso, iyadoo faraxsan ha ka baxda baan isidhi, buu leeyahy. Ilaa madaxweynaha kayskii la gaadhsiiyey, caqlu Faransa la xidhi kari maayo baa la yidhi, see la yeelaa? Waxay yidhahdeen musaxaadka caqliga iyo meelaha balaangeyna ilan waa ceeb in la yidhahdo France baa xidhay caqligeedii, waa wax ceebe. Waxaan uga dan leeyahay, adduunka haddaad xaqiiqadiisa garan weydo, kaasi xaqiiqatu dunya wuu gartay, laakiin xaqiiqatu laakhira buu garan waayey, maa bacda almowt buu garan waayey. Adduunku wax laysku mashquuliyo inaanay ahayn wuu gartay, wax weyn inaanay ahayn, laakiin wuxuu garan waayey famaa bacdaha, maxaa ka dambeeya. Ayuha alaxiba, faraq baa u dhaxeeya amalka iyo rajada iyo tamaca bay yidhaahdaan. Fi luga alcarabiya amalka waxay yidhahdaan waa meesha aada u durugsan ee aanad rajaynayn inaad hore u gaadho. Tamacuna waa meesha qariibka ah bay yidhahdeen, markiibaad isleedahay waad gaadhaysa. Rajaduna waa meesha dhexdhexaadka ah bay yidhaahdaan. Nebi Ibraahim markuu Ilaahay waxa agtiisa yaalla hunguraynayay muxuu lahaa? Waaladii atmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin. Ilahay gacantiisa waxaa ku jira waa wax la rajeeyo, wax la tamco. Haddaba ayuha alaxiba, amalku inaad tidhaahdo dhiman maysid, inaad tidhaahdo waqti baa kuu hadhaynaysa, waxa keenaa waa ima aljahl wa ima xubu dunya bay yidhahdaan, waa jaahilnimo ama adduunya jacayl. Alam yaأni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala kuwa mu'miniintahay miyaan wakhti aanay gaadhin quluubtoodu ay khushuucda baa Ilahay yidhi, oo Ilaahay dikrigiisa iyo waxa xaqa la soo dejiyay ay u khushuucaan oo aanay la mid noqonin baa Ilaahay yidhi kuwii kitaabka la siiyey oo fataala calayhim alamad, wakhtigu wuu ku dheeraaday, dabeetana wakhtigii loo dheereeyey qalbi enga ka qaaday. Ayuha alaxiba, adduunka istirsaal alaamaali almulhiya can taacati rabbi alcaalamiin maaha wax bannaan.